Aqoonsi Jubbaland dowladda federaalka aqoonsi ma kala baahna. Dadka inay wax akhristaan oo dastuurka akhriyaan baan u baahan. Jubbaland dowladda federaalka wada shaqayn baa ka dhexaysa. Wada shaqayntooda way kala goyi kartaa, waana wada shaqayn karaan, laakiin wax aqoonsi la dhahaa ma jiro. Marka Jubbaland waa xubin ka mid ah dowladda federaalka, waa baseska dowladda federaalka ay ku dhisan tahay. Meel hadda marka la faragelin karaa maaha. Dastuur bay leedahay, system bay leedahay, odayaal dhaqan bay leedahay, ciidan bay leedahay. Jabhad iyo maamulka meelgaar iyo maamul la magacaabay iyo waxaas ma aha. Waa ismaamuli kartaa, ismaamuli kartaa. Caqabado badan oo ka soo gudubtay, iyadoo intan ka tabar yar, iyadoo dhaqaale aan haysanin, iyadoo ka cudud yar ciidan ahaan. Maanta kumanaan ciidan bay leedahay, system bay leedahay, nidaam dhaqaale leedahay, nidaam dastuur bay leedahay.
Telefishinka Universal, bal sideed u aragtaa sida ay Jubbaland wax ugu socdaan arrimaha doorashooyinka? Waxaad dhegaysatay khudbadaha afarta musharax ee uu ku jiro madaxweynaha talada ka sii degaya ee Jubbaland, Axmed Madoobe, xaaladaha isdiidan ee dowladda dhexe iyo Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ahayd sidii jadwalka guddiga doorashada u qornaa maanta khudba jeedinta. Afar musharax khudbadaha jeediyey. Khudbadooda de live bay ahaayeen, wax qarsoon ma ahayn. Nin walba wuxuu qabanaya wuu sheegay. Wuxuu madaxweynaha hadda mudaxileedkiisa, musharax ah mudaxileedkiisa uu dhammaaday, hadda doorashada u taagan, waxyaabay ku dhalisan yihiin way sheegeen, waxyaaba ay qabanayaan way sheegeen. Iyaga laftoodu backgroundkooda iyo meelaha ay target gareynayaan way kala duwanaayeen. Wax live oo la wada arkay way ahayd. Nin walba qorshihiisa siyaasadeed ayuu soo jeediyey. Baarlamaanka Jubbaland buuna ka codsaday in codka ay siiyaan beri oo doorashada hadduu ilaa karaan noqdo sida jadwalka ku qoran, si amni oo nabadgelyo ay noogu dhacday. Berrina waxaan rajaynaynaa si amni nabadgelyo inay noogu dhammaato. Jubbaland waa dowlad xubin ka ah dowladda federaalka ah, waxayna dhisan tahay in ka badan 10 sano. Doorashadan waa doorashadii saddexaad ee ka dhacday Jubbaland, sababtoo ah baarlamaanka hadda jira ee la doortay ee soo xuleen odayaasha dhaqanka ah waa baarlamaankii saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Taas micnaheedu waxaa weeye Jubbaland waa dowlad xubin ka ah dowladda federaalka ah in ka badan 10 sano ay xubin ka tahay. Waana Puntland kadib dowlad goboleedka dhismay weeyaan si dastuurka kumeel gaarka ku qoran. Marka Jubbaland waa xubin ka mid ah dowladda federaalka, waa baseska dowladda federaalka ay ku dhisan tahay. Meel hadda marka la faragelin karaa maaha. Dastuur bay leedahay, system bay leedahay, odayaal dhaqan bay leedahay, ciidan bay leedahay. Jabhad iyo maamul kumeel gaar iyo maamul la magacaabay iyo waxaas ma aha. Marka waa dowlad qaangaar ah, way qaangaartay Jubbaland. Insha Allah hadduu ilaa karaan waxaan rajaynaynaa waan ismaamuli kartaa, ismaamuli kartaa. Caqabado badan oo ka soo gudubtay, iyadoo intan ka tabar yar, iyadoo dhaqaale aan haysanin, iyadoo ka cudud yar ciidan ahaan. Maanta kumanaan ciidan bay leedahay, system bay leedahay, nidaam dhaqaale leedahay, nidaam dastuur bay leedahay. Dowladda federaalka ah deen cafiska dowladda federaalka laga cafinayay, shuruucda dalka ee la horgeeyey baarlamaanka qayb bay ka ahayd la horgeynayay, sababtoo ah dadka waxaa laga qaaday cunaqabateynta hubka, waxaa laga qaaday deynta laga cafiyey, East Africa Community lagu baray. Shuruucdaas oo dhan qayb ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada ayaa shirka ka qayb galayay oo qayb ka ahaa. Marka systemka dowliga dhisan ee maanta ay baarlamaanka baarlamaan ku yahay oo madaxweyne madaxweyne ku yahay oo ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare ku yahay ayay Jubbaland processkaas ay qayb ka ahayd, xubin ka mid ah dowladda federaalka ah. Dad baa aad isu weydiinaya aqoonsi. Jubbaland dowladda federaalka aqoonsi ma kala baahna. Dadka inay wax akhristaan oo dastuurka akhriyaan baan u baahan. Jubbaland dowladda federaalka wada shaqayn baa ka dhexaysa. Wada shaqayntooda way kala goyi kartaa, waana wada shaqayn karaan, laakiin wax aqoonsi la dhahaa ma jiro. Dowladda federaalkana aqoonsi uma baahna Jubbaland, Jubbaland aqoonsi uma baahna dowladda federaalka. Waxa ka dhexeeya waa wada shaqayn. Dastuurkaasaa kala hagaya. Dastuurkaas ciddii ka baxda ayaa ka baxday wada shaqayntii. Dastuurkuna wuxuu qeexayaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka inay u madax bannaan yihiin doorashadooda. Wuxuu kaloo qeexayaa dastuurka federaalka ah inta laga midaynaya dastuurada dowlad goboleedyada kan federaalka ah, state walba inuu dastuurkiisa ku dhaqmayo. Jubbaland marka dastuurkeeda ku socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland madaxweyne ka soo baxa meeshaan ay is afgartaan, si nabadgelyana waxa u dhacaan. Qallaasadan buuqa la u gelin. Soomaaliya way soo daashay. Hadda waxaa maqan Somaliland, waxaa maqan Puntland, waxaa maqan SSC, waxaa maqan stakeholderska o dhan Soomaaliya maqan. Jubbaland waa processka qayb ka mid ahayd iyadana gadaal ka baxday oo hakisay. Marka Soomaaliya ma la kala dirayaa? Haddii madaxweynaha hadda joogo, saaxiibkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo ani aan saaxiiba nahay oo madaxweynahayga ah oo kulligayga ah oo dadkii inuu 2022-ka soo baxay wareeggii ugu dambeeyey ragga gacanta qabtay aan ka mid nahay, aan ka mid ahayn haddaan nahay reer Jubbaland guud ahaan, waxaan rajaynaynaa inuu ku abaal dhicin waxyaabaha kala duwanaanshaha jira, inuu ku uunu xasuusinin Jubbaland 2013-ka. Jubbaland 2013-ka dagaal baa ka dhacay. Wixii ka dhacayna waa la ogaa, meesha ku dambaysana waa la ogaa. Hadda Jubbaland ka xoog badan tahay. Marka fidna iyo qallaasa iyo dhig daata looma baahno. Madaxweyne waxaa looga baahan yahay in wixii ka soo baxa systema meeshan iyo asaga ay wada hadlaan, madaxweynihii la doorto ku raba ha ahaado, inay wada fadhiistaan, masiirka umadeed inay ka wada hadlaan. Markaas inay ka wada hadlaan doorasho qof iyo cod, inay ka wada hadlaan dastuursi lagu dhammaystiri lahaa, in la wada hadlo Soomaali kale si shirka looga soo qaybgelin lahaa, in laga wada hadlo in.
Shabaab waddanka laga saaro oo dadka ay helaan amni, ay helaan inay ka wada shaqeeyaan aan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu ma kala adka. Haddii la dhaho walaal kuma rabi, adna kuma rabi bay leedahay. Kuma rabi, kuma rabi, meesha ku dambaysana waa la yaqaanaa. Marka waxaan rajaynayaa in laga waatoobo aqligaas 2019 wixii dhacay inay dib u soo laaban. Waxaa maqlaysaa diyaaradaha la xiray, waa la joojiyey. Doolo wax ka dhacay waa maqasheen. Waxaa maqlaysaa diyaarad kale laga xiray meesha. Waxaa maqlaysaa shacab baa la qoonta. Waxaas horaa loo soo maray. Jubbaland way taqaanaa se uga dabaalata waxaas. Markii aan lagu ceeboobin, yaan sharaftii karaamadan la iska qaadin. Dalka iyo dadka iyo soomaalinimadana ha la ilaaliyo. Meeshanna doorashadan way ka qurux badan tahay doorashadii 2019. 2019 oo Ethiopian la isticmaalaya diyaaradahooda oo hal qodob lagu haystay Jubbaland ay ahaa xildhibaanada saddex iyo kan mid aan kala baxo. Hadda odayaasha dhaqankaas hal odayo hadlaya ma laha. Waa aragteen, oday walba asaa dukumentiisa dhiibanaya, xildhibaanku soo qortay dadkiisa soo nabadoonada lanay, xildhibaankaas wada joogaan. Processka idinka idaacadda oo live ah waa la tawinayaa. Doorasho madaxweynaha saasa loo tabiyey, tan guddoonka saasa loo tabiyey, tan hadda murashaxiinta saasa loo tabiyey. Waa transparent. Qof walba oo observer raba oo madaxweyne aan Soomaaliya ama international ah wuu imaan karaa, wuu daawan karaa, wuu ka soo qayb galay. Cid u diidaysaa ma laha. Waxaan u mahad celinayaa oo kale musharaxiintii kale ee diiday inay qallalaasa ka qayb qaadaan, in dadkooda aan la barakicin, shalay u tanaasulay maslaxadda guud ee dalka iyo dadkooda. Kuwa kalena waxaan rajaynayaa waddadaas inay qaadaan. Jubbaland baana wada deeqda. Jubbaland baa ninkaan qanacsanayn maanta hal qof baa madaxweyne noqon lahaa aan ku qanacsanayn processka hataa in Jubbaland maslaxaddeeda guud iyo wadajirkeeda iyo maslaxadda guud ee dadkiisa ugu tanaasulo uuna dhib u geysanin ayaan rajaynayaa. Jaanisku ka badnaan doonaa cidda fursadda ay dhaaftay. Aad aad u mahadsantihiin.
Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay, inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Taana wakhtigeeda waan ka wada hadli doonnaa. Waxaana rajaynaya haddaad doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doonno, anigoo midnimada Soomaaliya raba inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan xusuus yar ka idhaahdo saaxiibkay oo dhalinta kacaanka ahaa Jilib. Horta waxaad ogaataa laandheeraa tahay. Dhalinta kacaanka rag badan baa hadda halkan ka fadhiya. Siyaad baa ka mid ah oo carruurtii dhalinta kacaanka la foole ahaa. Markii horena Luglow qoladii laga qaaday buu ahaa. Anigaa ka mid ah, Xidig baa ka mid ahaa, dad badan baa horta jooga. Waxaan hadda samaynaynaa oo ku jiraa inaan xaruntii dhalinta kacaanka magaca waa la bedelo, waxaan ka dhigaynaa agoonta, xarunta agoonta Jubbaland. Ilaan dhalinta kacaanka hadda kacaankii ma hayna moogta. Inaan hadda Luglow dhul baan bixinnay, maamulaha annagii baa noo yimid, Rashiid Sheekh Cusmaan oo la foole noogu ahaa maamule. Waxaan u magacownay guddi, maamul baan u samaynay dhul 2 kilomitira inaan ka dhigno iskuulkii farsamada gacanta, sekondarigii, dugsigii beeraha, kii waxbarashada asaasiga ah, naas tii carruurta yaryar ee rawdadii lagu korinayay. Inaan intaasba rabo inay noqoto waxaan uga tegayo reer Jubbaland ama Soomaaliya guud ahaan, oo la xusuusan doono war qoladii dhalinta kacaanku waxay ka tageen sidan ay ahayd oo qaabkaas ahayd. Sababta maanta Afgooyana way burburtay xaruntii gabdhaha oo dhulka ilahaydna ma jiro, la foolana maanta waxba kama jiraan. Taa marka inaan ugu abaalgudno, annagu dharkana maanaan gadan jirin, buwaagta maanaan gadan jirin, waxbarashadana bilaash bay ahayd. Waxaan rabnaa inaan waxyaalahan uga tegaya ka mid tahay xaruntaas, waana loo helaya cid nagu caawisa. Laakiin magaca Cabdirashiid waxba ha ka sheeganne, magaca dhalinta kacaanka waa magac baan qaadanay, xarunta agoonta ee Luglow magac la yidhaahdo. Marka taasna saasaan yeelayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.